Walaalay, horta fiiri, dharwarooga soo fujiska noo dambeeye. Walaalay macaane, muruga ay haysato.
Maxaa murug? Bismillaahi.
Ani waa ogeed maho guriga aboowe inaan kasoo tagee.
Sax.
Oo aboowe i keena soo qaylinaayo. Mideeda kaleeto guriga waa kugu sheegi kara, laakiin hooyo ma rabi inay ogaato waxyaabaha qaar, ma fahantay?
Waa gartay.
Dumaashi aboowe uu qabo naag fiican ma ahan.
Maxaa samaysay? Bismillaahi.
Walaale macaane, walaahi naag fiican ma ahan.
Maxaa samaysay? Bismillaahi.
Wax badanay sameysay, gumeysi. Qofka bini'aadanka ee dumaashi ahaan ma u dhaqmay, si shaqaale camal ay u dhaqmay. Waxay ku leedahay maanta dhan gurigan tirtir, hoosh maxasaan. Mideeda kale waxaaba igaga daranbo, waxay isku sameynaya way oyne wabaa walaalku wuu imaana anuu idilaa. Haye, maalintii ugu yaabka badnaa waxay tahay maanta dhan saa howl u qabanaya, u qabanaya, u qabanaya, bariisaa kariyo. Waxay ugu dhahday ku celi, baasta makaroni aa rabaa, gaaskaa go dhuxul ku kariya ugu dhahday.
Dhib waaye, ma ka tagtid marka?
Marka waaba kasoo taga ma abo hadda iqruu wadee. Mideeda kale waxaa kaaga daranta sheekadeeda ma kuu sheegin xitaa hooyo, xitaa markay weydiisay ma u sheegin. Waxay ku dhahee taas markay samaysay anaa iigu imaad jikada anoo ku jiro, waxay ku dhahday amaley hee, orod iska bax, anaa waxa qabanayo ilaa qorshee ka maagan tahay maba ogi baani. Waan soo baxay, waxaa ku dhahay musalaa daawana, abowaa imaaday. Ayadoo waxay imaad ah maxoga lugaha maxaa maanta dhanaa hoolhay, hoosh dhan anaa qabanayo.
Waa lagu yaqaanaa waxaas.
Aboowe markaas Ani igu qayliye qayli. Maalinta kaleeto waxay ahayd shaaxa ii keen idhahda, waa u geeyey shaaxi iyadoo cabayso ee haddana biyo isku shubta, waa gubtaye. Wuu aboo maalinta ugu dambeysa wuu isoo dilay xitaa.
Bismillah.
Hadda waxaas dhan waxaaba iiga daran ba ani tayda waxba waaba iska celinayo maho. Iqraa loo waday, iqrana ma hadleys wax walba hadii lagu sameeyo.
Waa huwa iqramada hadlaysa.
Hooyana ma u sheegi kariyo. Hooyo haddaa u sheeg waa taqaanaa horey haf inay ka dhahday u tegi naagta sida faceed camal ay u dilay, laakiin ma rabi hooyo inaan u sheego. Waxaa sameeyaa kasilaa walaahi bila arrinta dhan ay ugu cadaad. Walaale talo isii, walaasha iga yarna waa tahee.
Hadduu iqra wato, wallaahi bilaa dhib waaye.
Marka maxaa sameynayna? Iqra hadda ma hadleys, wax walba haddii lagu sameeyo waa huba iqra ma dheheys waxaa liigu sameeyey. Marka baay maxaa sameeyaa hee?
Hooyo ma u sheegna walaale?
Hooyo muu sheegi karno. Hooyo haddaa u sheegno aboo gurigiis wuu dudumaa, naag kastay u socoto hooyo way dili la. Hooyo gabdheed in la gumaysto ma ogolo. Maxaa sameeyaa? Iqrana soo bixi lahayd ma hadduu dhib heesan lahaa, laakiin laga yaaba taleefonka inay ka qaatee rafaadis naagtaas anaa aqaanay.
Bismillah, waa rafaadi, anaa ogey iqre.
Mana hadlaysa iqra, waa taqaanaa guriga mugeedan hool ma taqaanee yaa wax u dirsan jiray yaraanka guriga waa cid wax u dirsan jirna. At least adinoo ku wata eedmaho booska iqra laga wade aad naagta waa iska celin laheed ileena.
Ma iska celin lahaa maa dhahdaahe, indhaha ka geli lahaa naagtay.
Ana hadda ma aqaan waxaan sameeyey, murugaa i hayso. Saaxiiba, bax dharka soo fuji, anaa maxaa la dhihi jiray tuu ka fikiraaye. Qurxee, bax dharka soo fuji bal, anay tala i jirtaaye.
Diyaar waay aba.
Hadda maxaa sameeyaa? Hooyo haddaa u sheego, hooyo waa naagta u tegayo soo dilay. Ani wax ma u qaban kari walaalkay. Naagta naaga kale ma ku dirsadaa, ma lasoo tumaa mise inaa luuq ugala soo dukeeya? Talow maxaa sameeyaa? Su gabar saaxiibtayaa wacaaya. Halo saaxiibey, see tahee saaxiibey? Talaa rabaa, gabar walaashay rafaad ku jirto, dumaashaday ay rafaadinaysaa, ayadan isoo wacaysa, saas ay haysato ma dhehayso. Naagtaas anaa aqaan, anaa lasoo joogi jire. Maxaa sameeyaa? Tale isii sa. Okay, marka haddii lacal abaayada isoo wacdo waxaa dhahaa saas ku sameeya, laakiin abaayada saas ku sameysa dhoota walaashay haddii disha ka waran? Anaa is oysiinayno si ani loogu celiyo. Okay, walaalkay dhahaa miyaa aboo ani waa isbedelo, wax ma sameynaya naagtaas walaashay waheliyaa u tagaa. Okay, diyaar waay. Marka iqraa ilo ay maanta isoo wacdaa, ilaah waan ku duceysanaa. Walaa muruga ees waa seexlaha habeenkii xitaa hadda xunta qumeeyo waay. Mideeda kale walaashay iga yar kale hadal xataa ma taqaano, hadda maanta u dhaho ord u tagsaan. Marka tii rabbiya tegay, hooyo inaan u sheegan way noqonay. Horta iqra aan warka helo, iqra haddaysan ee dhibaynin faraha ka qaadaa. Hay macaane, thank you. Hooyo maxaa sameeyaa?
Dharka weli ma qalalin.
Miya? Hay qurxey, waa iska baxeynaa. Hooyo laakiin ha u sheegin yaa waxaa kuu sheegay. Afkeen isku ammaan yaa anoo kasaa hooya laha hadashaa adiga dhoot waxaa ka baqa hooyo inaa u sheegtay. Booyin ku dilin. Hay nabad walaale.
Diyaar waay, nabad qabo.
Qolka dumaashiyaan Amaal kula hadlaa maaha. Amaal codkeeda xataa magaceeda xataa meesha anaa laga maqlo mala ogola. Suuqa iska fiiriya. Ayada la iga soo gaari kartaa.
Halo.
Halo. Igu dameysiya. Haa walaashay, saataa?
Waa fiicanahay, waa isoo wacda, waa jirta, maxaa kugu dhacay?
Waxaana farta iiga dhacday xaaladaada.
Maasha Allah, wallah waa fiicanahay. Hadda niyadda kugu haya baa ina is ognahoo kaleeto.
Hooyo ka waran?
Hooyo kulli way fiican, maasha Allah. Adi ii waran, see tahay haddaad murug kugu haysay?
Maasha Allah, waa fiican abaayo, waa kuu xiisa leh.
Wallah sidoo kale ana xitaa waa kuu xiis. Iiga waran abaa, dumaasho seegta isee kuula dhaqantaana? Taas waa ogaa, qumayo waaye.
Way fiican tahay wallaahi, iska baashaalooya.
Allahu akbar, iska baashaaloona. Aqaa walaasha kaa weynaanayaa, been ha ii sheegin.
Abaayo, been ma kuu sheegay, maxaa way fiican tahay.
Codkaaga waxaa ku dareemayaa qof maadaama qof maanta dhan oonaya inaad tahay oo kaleeto, anuu ku dareemi karaa walaashaa kaa weynaaya.
Abaayo macaanto, wallaahi bilaahi beentaa ma ahan, horta waa silacsanahay. Ma aqaaniyaan ku dhaha dumaasho waxay damacsantahay, laakiin sidii ay camal ay ila dhaqantaa.
Wartaas ey iyada ah doofaarta xunta waa wasaqad, naagtaas adduunka ayadaa u necbahay. Waxaa ku dheh midda igu dhigta qof biniaadan ee malagu dhig waana ogaa, laakiin doqonka xunka ee nala dhashtay wax uu ka ogyahay male. Ma u sheegtid oo dhahdi sasi saasay igu sameysaa?
Abaayo, haddaan u sheego soo muxuu ahaa, way kala xanaaqayaan soo maaha, dadkan wiig xataa maysan gaarine.
Ha kala xanaaqan, inay kala xanaaqaan roon. Taas hadday maanta cunug u dhasho, wallaahi bilaa faa'iido ma ku qabo. Inay kala xanaaqaana isfuraan roon, taas fadaro waayo, wallaahi bilaa xabad ay tartama lahan.
Ani saas ilama ahan wallaahi, wiilku wuu faraxsan yahay, mahadal Faraxsan weligay ma arkin.
Fiiri. Hadduu asa faraxsan yahay, macnihii adi murugtaada inay kor taliya maaha, ma fahantee? Second, inuu ogaado waa maanta hooyo haddaa u sheegaan naagtaas waxay dhigto, hooyo waa taqaanaa, ma fahantee? Inay u imaatay naagta madax ka rifaysaa.
Ma baa u sheegin, ha u sheegin waxaas, ceeb waa, familkeena ceeb ku tahay waxaas.
Okay, iqta hal mid samee. Naagtaas iska celi, tee ku dhaha teeda kala dhih, waxba ha ka xishoona, ma fahantee?
Amaale.
Maya, ma tahay
Abaayo, walaalkeena muxuu isdhahaa walaalaha way kuu tashteen.
I dhegeysa marka, walaalkaas waxay run ee u sheeg. Maya mataa beri adoo dhimataa meeshaas lagaa soo qaada. Naagtaas asxaan kuuma falis, xitaa xidid yar oo naxariis ee kuma jiro, ma fahantee?
Beenta maahan horta, ma aqaaniyaan ku dhahay, amxaaradii hore waa laga soo reeba tan, laakiin zaaid ay u xun tahay.
Zaaid ay u xun tahay because naagtan naag hore loo soo xumeeyo waa naagtan niman badanaa soo fureen, xitaa walaalkii kow uma aan, ma fahantee? Walaalkeyna saasuu hooyo uga qariy, hooyana waxay u ogtahay inay tahay naag cusub, mana ahan. Ani wax walba ii sheegta, ma fahmino? Ani waxaa laiga soo waday waxay tahay cagta cagta u saaraya, ani kama baqaynin.
Maama Amaale, abaayo macaanto, inta adkeysan karo adkeysanaa.
Ku imaanaa, dhib malaan, anaa ku imaanaya. Naagtan cashir anaa u dhigaayo, sidaa ku imaado waa imaanaa gurigaas.
Ay abaa.
Ayaa ba adin niyadaada khayr u sheeg yaahe, ha oynin. Haya qurxee.
Ma aqaan ani maxaa sameeyaa, ma Amaal waxay dhahaysaa sameeyaa, laakiin nafteeda waxay ii sheegaysaa qaadanaya. Walaalkey intaa xushmeyn kara naagtiisa waa xushmeynaya. Bal hadda intaysan iigu imaanin dumaasho qolkeeda bal aa ka baxo.
Hooyo, hooyo, saa u moodeysid maaha. Iqra iyadoo waxba loo dhimiso meesa iska tegin. Hooy, ballani axdi waa aan kuu qaaday Ilhaan nabadee gurigan u joogay. Gabdhahaas ayaga mid kalaa igu dirtay, amaashii igu dirtay, waa ogahay hooyo. Hadda hooyo, qof ii caawiyaa la rabaa soo maaha gabadhii? Aniga walaalihii maanta haddaanan ku fakan, goormee ku fakanaa? Hooy, ballan waa Ilhaan kama soo sheeganayso, xaqiiqda dhabtahna waa ogaan doontaa. Amaalaa gabadhan Iqraha masaakiinta igu dirdirtoo waday.
Qof kale maaha. Haddaan u imaadana dhuuntaa ka jaraa dhuunta. U sheeg hooy, ani haddaa u imaado kadabkeedaa goynaa. Adaa badlaamiyo hooy, gabdhahan ha iga taabana ay leedahay, gurigaygaas inay iga dumiyaan rabaan. 100% waa kaa hubaa, ayaana waa laga amaan helaa hooyo. Waxaa kusoo doortay waa afgaabni iyo deganaan. Haye hooy, haye. Laakiin waxaa su-aal isweydiiye ah, ayaan waa gabadhi labaad oo ka tagayso, ma ayadaa xun, ma ayadaa guurka kadib weji kale la soo baxday? Arrinkaasaan fahmi lahay. Ayaan, ayaan, maxaa adi meelahan dhow baa taagneed? Kaale, kaale.
Maxaa qaldan? Igu cado cirkaas waa isku naxee.
Inta fadhiiso, hooyaa hadda la hadlaaya.
Haddaan saa waa.
Ilhaan horta ma aragtay?
Fiican tahay, waa arki lahan.
Waxaa ku weydiinaya, dhegeyso.
Weydii.
Adii amana idinkala celin waaye, Iqraa kaa cararto guri ka tagtay.
Hay.
Sababta Iqra guri uga tagtay ilaa hadda lama ogaan.
Ma ogi ba.
Laakiin waxaa ii sheegtaa waxa sababaayo oo kalifaayo laba gabdhood hal mar inay gurigan ka wada tagaan. Adigaa xun miya?
Ana
Adaa weji kala soo bax miya oo gabdhaha walaalahaya xumeeyo?
Maad ani xumaan ma igu aragtay? Xumaan ma igu aragtay? Gabdhaha walaalaha intay ku imaadaan ayaana nuxmaas ma ku dhaheen? Hal mid kamid xataa ma ku dhahday? Iqra hadda ugu afgaabneed ugu maskiisanaade way baxdee, ma ku dhahday abow ayaana qoraal xitaa ma kuu soo qortay ayaana xumaas ma ku dhahday?
Maya, ani su-aal aan maskaxdeyda aan isweydiinayo waay.
Ayagaa wax kala damacsan amala igu dirte gabadhaanaad iyada la soo hadalays afar tag saciida la soo hadal jirtay, ayadaan igu dirtay. Ani ma aqaan ciddaad waxay igu arkeen walaal oo gacli. Bismillah, saan nolol ma baahane. Qofaa dadaa waxaa isku maagtay oo aadin ogeen oo kiris dhin kudis dhin kacis dhin oo meel cidlaa kaala dagaalamayo. Maxaa walaalaha gurka aniga gursad maku faraxsana miya? Maxaa qaldan? Gabar kale maa lagula rabo micnihi oo ani ahayn? Ii sheeg hee. Kole wixii jira ayagaa aa soo baxaayo.
Soo gal abaay, soo dhowo.
Soo gal macaanto. Wixii jira ayagaa soo baxaayo. Walla qalqariyana way ka xakaroon ciddaa.
Gabdhaha ila dhashay, gabdhaha ila dhashay midda ugu degan waaye.
Tii horena saasaa dhehayday, tii kasii horeysana saasaa dhehaysay. Macaanto, see tahay? Caafimaadkaada hadda guriga gurigaada waay kow dheh. Waxaa waaye dad wada dhasho walaalahana waa nahay. Kolay ma aqaani meelay igala dagaashan yihiin walaalahaa, waa kala carareen. Bal adigana halagu arko walaalay macaanto. Adduunku waxaa uun qofaa wax kaa sameyn oo laiska maagaayo. Dulmi iyo gardaracada ani laygu haystaa, waxaana adduun waa laakiin.
Ilahan abaay, ana horta waa ogahay walaalkaa aada u jeceshahay inaan ahay. Waxaa kaloo ogahay waagii yaraanteeni inaa anigii saaxiib ila ahayd oo Iqra iyo Amaalba aa iga roonayd. Inaan ku faano banaanka aan joogo, aan dhaho gabdho badanaa ila dhashay, in gabdhahii ila dhashay aniga ay ka adkaan la yihiin shaqada gurigan taalla ama dumaashi caawinteeda waa ceeb, ma fahanti? Ceebteena adduun aakhira Allaha asturo horta.
Dhib mala hadday gabdhaha qaban karnaag shaqaalaha dalbanayna.
Dhib ma laha abaaye, ii caawi dumaashidaa waaye, walaashaa camal ka soo qaad, qadarin aniga ii heeso ii xushmee. Walaalka waa jeceshahay, sax? Walaalka wuxuu jecel yahay inaad jeclaataa, soo ma? Marka waa kaasaa, kheyra dhammaanaan ku rajeynaa. Guriga gurigaaga waaye. Ani habeen iyo maalin waxaa u ordaa inaan shaqeeyo, ma fahanti? Inaan halkaasna adinka idinku dabaro, halkaana xaaskayga aan ku dabaro, may fahme? Marka waxaa waaye hadalkiin waa kuu dhamaystiraa umaleynaa. Gurigan ka warqab, dumaashidaa si fiicanna uga taxadar, ma fahanti? Baryahan xaaladeeda ma sahlano, ii ogow. Adna walaashay ammaanay kugu tahay, walaashay yar waaye, ma fahanti?
Waa u jeedaa.
Waa kaa yar tahay, ammaanay kugu tahay.
Diyaar waxa.
Ma fahanti?
Diyaar waay.
Wax
Ana haddaas i dulmina, ana qof ma dulminayo.
Wax allaala waxa u baahato lambarkayga waa haysaa. Mahadow, waxaasa u baahanahay dheh, kaama hagranayo, adna howlkar noqo, mi fahanti? Khayra dhammaanaa ku rajeynaa, adna khayra dhammaanaa ku rajeynaa.
Yaa xaaji.
Muran dambo iyo heblaaya guriga ka tagtay iyo yaana maqli mar dambo ya.
Diyaar baa buu.
Ya.
Haye, diyaar waa.
Maanta kadib yaysan dhicin.
Haye.
Gabar midii ugu dambeysay baa noo timid oo noo joogto, ma fahanti?
Haye.
Wanaagso.
Ana kule waa wanaajina dadka wanaagga tirada badan waa uga daraabo.
Maxaa ku hadlaysaa?
Hadda anoo walaalaha waxba u geysan iga tagtagan, haddana midaan waxaa ka cabsana.
Hadda anoo tartiib u hadlaayo, sheekadaas dhammaatay, maxaa iigu soo qaaday hadal kale?
Haye bis.
See wax kaa yihiin?
Haye bis, xaa jiraa noqo.
Ma wax baa xalinaa mise sheekadaas waa mid mid ku mud.
Maya, hadda Gabadhaan aniga iidan waxaa waaye waa isfahmayna insha Allah. Haye, sorry, xajiraa noqo.
Mi maqle fitna cinda gelina adii tahaa u malaynaa, ha lagaa amaan helo Ilhaan.
Anaa saas ilaaliya.
Waa ka xumaay maalinka u horeysay inaa kheylo ku kulano, laakiin muujeeda ayada meel way kaa maraysaa. Gurigaasi nabad ah loo wada joogo. Waa haddaa dhaqasho rabtid, haddaa dhaqasho rabinna maalin kasto saan waaye, gabar waaye.
Maanta maxaa maraysaa Soomaaliya inaan ii goodiso?
Ma ku goodinayo.
Waa ii goodinaysaa, waa ii goodinaysaa. Dambi ay igu haynin oo cadaan xitaa igu haynin, ani igu goodinaysaa.
Reerkaaga dhaqo inan yahay.
Reerka keligee maale.
Maasha, hadda waxaas dhaaf, wixii waa dhaceen, wixii dhacan maxaa loo dhacay?
Inta soo Fadhiisa abaay, wixii way dhaceen, wax kasta intaa la siina leedahay, wixii way dhaceen, wixii waa dhaceen, waxaas dhan walaaladaa ka dambeey, ma fahamta? Ani gurigayga adinka dhan naagba maalin gabsaa usoo xirataa in gurigayga la dudumiyo. Wixii way dhaceen, wixii way dhaceen.
Intaas adiga lagu saacidinaya ma?
Aniga i saacideynaya. War wax ma kuu sheegaa gabaryahay? Ya magacaada waxaa horta?
Ilhaan.
Ilhaan, xoogaa ma madaxa ka jigtaa? Maxaa qosol qosol iyo saasaas dabaal dabaal camal ma u egta mise anaa umaleeyay? Hadda kahor ma baabuur ku daray? Baabuur maa jug ku siiyey?
Maya.
Baa madax maa ka xanuunsanay? War ma kuu sheegaa horta? Barasho wanaagsan. Anina laba magacaa leeyahay, ayaana waa la dhahaa, dumaashina waa la dhahaa, ma fahamte? Wejigaas wejiga walaalkaa, wejigayga saxdaa hadda iskaa baro, ma fahamte? Gurigaan walaalkaa ma lahan, anaa iskale. Walaalkaa hadduu guri leeyahay mar roo guri suubsan lahaa. Gurigaan anaa iskale. Waxaa kaaga diraan ka qabanaysaa. Walaalkaan iska dhaaf, xitaa maalin haddaa naayaa ku dhex xitaa wax u eg xitaa aa u sheegtidna, balan waxaa kaaga qaada adi dhan in lagu waayo, adduunka kaa qariyo oo la dhaho gabadha intay ka baxday. Ma fahmaysaa?
Maxaa kaa samey ani markaa iqarinaysa?
Hadda wax maa samey, waxaa samey rabtida kaaga sii digooyaa, waa fahamta maano? Walaalka waxba soo libaax iska kaa dhigdhigin. Gurigaa mukulaalo ka yahay, adoo iskaa tustusaa oo saas u qayqaylina, mukulaalo meeshaan ka yahay, ma fahamta? Inta walaalkaa libaax ka ah aniga igu soo durduri. Naftaada ilaasho, ninkaan nafkuuma noqdee. Wax alaal waxaa kuu dirana qabo sidii madaxtooyadii araba inay igu adeegtaane aqsaa dartaana.
Maxaa sameynaa?
Maxaa sameynaa? Guri maxaa laga qaban jiray? Shaqa ma laga qabto guriga?
Hadda qadin waa la dhaaf, cashina waa la dhaaf, maxaa karinaa haddaa jiko galaayo?
Haddaa jiko galaayo.
Ilmo.
Hadda dadka qadiya cashaa dee cunaan, anu labadaas keliya ma cuno. Ee waxaa cuna iisoo kar mala wax iyo wax iisoo karkar iska fudfudud iyo shaax iyo waxaas iisoo kar. Istaag, istaag. Ma duba aqaani oo meesha maxaa kasoo doontay?
Bariis iyo baasto iyo waxaas kale.
Bariis iyo baastaad kala taqaanaa. Abbaa macaanta, adduunka dhan social media noqdee, inta YouTube-ka ka fiirsasid mala waxaata waxaa rabaa hey galaas. Ma duba aqaani guriga hooyadaa meeshaa miya? Istaag, maa istaag. Ma duba aqaani, kac, soco, soco kugu dheh. Ma duba aqaani waxaas mii maraysa aniga sheeko badan. Alaabtan ha iga jibin, alaabtaa suuqee taalaaye. Haa, ma dubi aqaani, ma dubi aqaani. Wax kastaa lagu baraa, wax kasta. Bini aadam hilibkiis xitaa waa iisoo karinaya. Bini aadam hilibkiis ma dubi aqaani, alaabta iga jibin. Hay, maanta kii soo yiraahda soo isku walwalaaq. Ah, guriga anoo guri dhaqsho iigu badeena maalinba asaa walaalihiis soo tuugtuugaaye. Walaalihiis horta socod iskaga dhigdhigaa balaayo balaayo. Ballan waa wuxuu asiyaan inaad tuso ayada ya ayadana saas ugu durduriyaa ku saas ugu socda istilaamigiya ku dhahay. Amalna meeshadaa ka shaqaysato. Hadba maalinba gabar ha soo wacdo, ha sii wado. Maalinka u dambeyso haddoo gabar keeno, asaa gurigan ka shaqeynaya, asaa shaqaale ka noqonaya gurigan oo wax kasta ka qabanayo. Hay, ha kala doorto inay walaaleed gabdhaha shaqeeya, inuu walaalkeed shaqeeyo, ha kala doorato. Waa lisbaranaa wallaahi, lisma yaqaano dheh. Mobeelka xitaa inay inta dhig in kale waa ilaawo.